Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025, xilli barqa ay tahay, annagoo aniga iyo taliyaha daraawiishta ee deegaanka.
Hadda soo dhacaya warar degdeg oo dadka oo dhan ee gobolka Mudug aan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan baa soo dhacaya. Beesha Leelkase waxaa la leeyahay maamuladii kuu sheeganayay Puntland.
Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu diri maayo, wallaahi hal maalin lagugu diri maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi. Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakacina doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada muxuu ahay ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee kaale aniga qoortii qaba anaa hadlaya xildhibaan Jeeso waay. Adeer, maxaa rabtaa ii sheeg.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo 2025, xilli barqa ay tahay, annagoo aniga iyo taliyaha daraawiishta ee deegaanka Jasiiro ee Koonfur Galbeed oo joogna gurigii aan ka deganayn deegaanka, ayaa waxaana soo gashay saddex cabdibilo oo weerar ah. Saddexda cabdibilo markay soo galeen, albaabkii xoog ku soo dardareen. Xoog markay ku soo dardareen, anaa ku soo baxay oo waxaan dhahay taliyaha shaqadiisu iska siibatay oo hoolo asaga u gaaray oo amniga khuseeyo maxaa la lahaa waday. Markaasaa markaan kusoo baxaan dhahay, maxaa dhacay, maxaa jiro? Waxaa isla markii soo booday taliyihii booliisihii militaria oo dhahaayo, adiga iyo ciidankaaga iyo gurigaba waa lala wareegay guriga aad degan tahay. Oo maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu leeyahay badbaado qaranaa meeshaan ku diyaarinaysay. Markaasaa waxaan dhahnay, warniyahow, anaa meeshii guddoomiye ka ah, adna anaa ay hoos imaataa oo maxaa la amniga deegaanka anaa mas-uul ka ah. Waxa aa sheegaysid iyo badbaado qaran ma jiraan. Gurigaan anaa degan, guddoomiyahaagiyaa ahay, deegaankan guddoomiyaheedii ahay. Anshaxa ilaali, xasaanadda aan leeyahay iyo maamulka aan ku ahay, madaxtinimada aan ku ahayna ilaali. War waxaas mii karaane, aawi kii kaloo dhahay. Markaasoo dhahay, meeshaan shir maba ku qabsan kartiin. Taliyaha wuxuu ku dhahay hadal dheer kadib, ma qabiila isku soo bahaysateen? Waxa issoo saddexda taliye oo weerarka soo qaata waa saddex taliye isku reer ah, waa saddex taliye qaraabo ah, soo tashtay, xalayna ku soo tashteen in ay annaga nalaayaan, gaar ahaan aniga guddoomiyaha ah in ay dilaan oo iqaarijiyaan ku soo tashtay. Markuu taliyaha dhahay mareer ahaana isku soo bahaysateen, wuxuu ku dhahay Soomaaliya dhan anaa mas-uulka ahoo dhahay, Xasan Sheekh inuu adeerka yahay ma moogtahay? Markaasoo dhahay, ma Xasan Sheekhaa iga xigtaa? Wuxuu dhahay, inaan kaa xigay in kaleeto hadda ku tusaa oo dhahay. Markaasaa wuxuu intaas markaa soo dhexgala, waxaan dhahay, cid aa ka xigtid ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii jamhuuriyadda waaye, gurigeyguna ku dhegan yahay, waa kaa sawirkiisa meeshaas ku dhegan yahay, asagaana ugu sareeyo, madaxweyne Lafta Gareena ku xigo, ee cid aa ka xigta ma lahan, asluub yeelo, guriga iga bax. Markaasoo dhahay, iyagana ii xerxera, qoryahana ka aruuriya. Markaasuu dhahay, qoryaha ka aruuriya, cid aa tallaabo ka qaadi kartid ma leh, naf ha goynin, jooji aan dhahay. War ciddii qorigaa ka qaadi weysaa madaxa ka toogtoo dhahay. Sidaasayna u dhacday. Wiil ila dhashay oo guriga joogo madaxa xabad bartaasaa loogu dhuftay oo waa ku talagal dhashiikaa lagu dhuftay. Waxayna ahayd qaab qabiilaysan arrin u abaabulan. Ma dhici kartaa saddex taliye oo isku reer ah oo ina adeero ah inay soo baxaan, guddoomiyihii deegaanka ay dhahaan waa ku xereynaa iyo gurigaagaa xereynaa iyo gurigaagaa lala wareegay? Gurigii waa billiqaysteen, waana burburiyeen. Laba naf waa go'day oo maxaa la dhahaa walaalkay iga yaraa waa dileen, maxaa la dhahaa askari kale oo staafkayga gaarka ahaana waa dileen. Waddankan sharciyaa lagu wada joogaayo, qabiil laguma joogo. Nin walba haddii qabiil ay tahay, dowladnimo meeshaan ma taalo. Markaas anigii oo guddoomiyahoodii ah waa ay ixtiraami waayeen oo dhahaya naf ha goynina, naf ha goynina. Waxa aan diidanaya muwaadin inuu meeshaan ku dhinto waaye. Haddaa rabtaan guriga xataa waa idin siinaan dhah jooga. Intaas waxay sameeyeen marka Fal ulakac ah oo maxaa la dhahaa ixtiraam dara ah oo aynan igu ixtiraamin guddoomiyenimada aan ahay, guddoomiye deegaanka Jasiira inaan ahay. Federaalkana way og tahay, dowladda federaalka cid walbaana og, iyagana way og yihiin. Waxa ay waxaas u samaynayaanna waa dulmi iyo waxyaabo ay ka shaqaynayaan. Marka koowaad Koonfur Galbeedaa lagu xumeynaa, marka labaadna waxaa waaye qabiil iyo waxyaaba qurun aanan loo joogin ay sameeyeen. Haddee waddankan federaal waaye, maxaa la dhahaa, kulley Madaxweyne Xasan Sheekh uu dusha saartay, wuxuu dhahay anuu madaxweynaha adeerkay yahay, anaana waddankaa mas-uul ka ahoo dhahay. Marka uu saas dhahay gadaashiisu wax ku og yahay, waxaa laayane anaa aqaansaa u xalinayo dhahay, ee qoryaha iiga aruuriya madaxana ka wada toogtoo dhahay. Intaasna way dhacday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u jeedinaa, madaxweynow, ninkaas magacaaga adeerka aa u tahay shaatigaada wax ku dulminaayo, madaxweynow noo xer, ii xer. Xasaanadiioo meel iiga dhacay dulmigaasoo sameeyey. Guddoomiyihii amniga waa i garab taagan yahay, waxna kama ogeyn, mana waxna uma sheegin, weerar toos oo ahaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegaa, madaxweynow, Jasiire inaa u talisay rabtaa, inaa u soo tashato oo maxaa la dhahaa ama maxaa la dhahaa Jasiiro Koonfur Galbeed ha ahaato ama maalin walbo meeshaana lagu dilo. Waa dhacdadii labaad isla maxaa la dhahaa muddo kooban saan qofna looga dilaayo oo Koonfur Galbeed ahaanna loo dilaayo. Hadda waxay ku darsatay qabiilay ku darsatay. Marka intaasna ma qaadan karno, dowladnimadana intaas ma qaado. Maxkamaddaan la tiigsan doona insha Allah. Dheer in ay dhaheen wax Koonfur Galbeed la dhahayo meeshaan ma ka shaqeynayo, annagaa xukunno ciidan ahaan, annagaa u xukunno, annagaana xukunno. Taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeedna ma soo gali karo, adna haddaa iswaasho ma soo gelaysid ay dhaheen, deegaankan ma soo gelaysid, kontaroolkaasaan lagaa celinaa. Taasna waxa waaye wax ay ka goos haystaan waaye gobol Banaadir iyo maxaa la dhahaa saraakiil dhexe oo ay iska warhaayaan waaye arrintaas. Marka madaxweyne, inaa wax ka dhahdaan rabnaa, raggaasna saraakiishaas in lasoo xerxero, in lasoo xero, sharcigana lala tiigsado. Haddii kale annaga awood waan leenahay, dhashiikayaalna waa noo xaraysan yihiin, waa la soo baxayna, waa iska celinaynaa. Xasaanadaa wadanaa, taliyaal waaye, xasaanadaa wadanaa, xasaanada ee wadanaa kula dagaalaynaa. Waxa ay nagu sameeyeen, waxa dhintay waxa waaye lix askari waaye waxa meesha hadda ku dhibaatooday, walaalkay iyo askari kale. Marka madaxweyne, intaas waa kuu sheegaynaa.
Hadda soo dhacaya warar degdeg oo dadka oo dhan ee gobolka Mudug aan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan baa soo dhacaya. Beesha Leelkase waxaa la leeyahay maamuladii kuwii sheeganayay Puntland iyo Galmudug inay amnigii xaafadda Garsoor ku wareejiyeen. Wax alla nin ka xoog badana dee hortaabuu xanaaqa haddaan waxa uu rabo loo yeelin. Wixii la lahaa cunug baa la qabsaday, waxaasna berrito baa lagu kala dhammaanayaa. Haddii aan la keeninna Garsoor maahe Israac iyo tii kale maxay Baraxley dee in la burburiya laga baqayaa. Nin xoog badan hortaabuu xanaaqa. Marka waxa xaajadu ay tahay waa in loo hagaajiya. Haddaan loo hagaajin, beesha Leelkase ama reer Muumin Aadan way xanaaqaysaa, waddanka dhan waa burburi. Waxbaan kuu sheegaya, Leelkase above the law, sharciga waa ka sarreeya.
Sharciga waa ka sarreeya.
Nin baa xaggaa lagu qabtay iyo nin baa wax sameeyey iyo waxaa waa dhammaatay.
Waa dhammaatay.
Horgal kii horgalladii hadla.
Kaale, aniga qoortii qaba, anaa hadlaya, xildhibaan Jeesa waay. Adeer, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Meeshaan xisbiya isku biira waaye, wax oo caay iyo wax dooda kama socoto. Aawa kaale askari haa.